Dowlad wanaagga, dowladda wanaagsan ee najaxda, dastuurka kaalintuu kaga leeyahay?
Horta dowlad oo xukuumad ha noqoto ama dowladda guud ahaan ha noqotee, haddii dastuurka ay baalmarto ma guulaysanayso. Cabsan hadda mase waxaa weye xan ma aha, waa wax iska cad. Madaxweyne Farmaajo maxaa lagu diiday? Yani qodobo analysis la sameeyey. Maxaa lagu diiday kan lagu ogolaaday oo la yaqaan hore u soo maray madaxweynenimo
oo dib ugu soo laabtay mar kale?
Maxaa loo ogolaaday kanna maxaa lagu diiday isagoo weliba fadhiya oo awood leh laga hor yimid oo yidhi maya, bax, waa baxaysa? Yani siyaasaddiisa dhowr meela laga fiiriyey. Yani afar waay, afaraan u haystaa waxyaaba lagu diiday analysis ahaan, laakiin midabkaa sheega keliya. Mid waxaa ka mid ah waxaa weeye dastuurka meeluu iska dhigay.
Madaxweynihii hore.
Kaa kii Farmaajo waxa uu ku baxay waxaa banaanka meesha. Hadda waxaa jira dowlad goboleedyo tabtii asagu ku dhaqmayo ku dhaqmo waayo, balse dastuurka meel iska dhigeen, waxay rabaan ay samaynayaan.
Afarta qodob oo analysiska ku samaysay maxaa ka mid ah? Dastuurka kow, saddexda kale?
Ma dadka dhan waa sameeyeen, laakiin ninba aragtida uu leeyahay, mogtahay. Laakiin aniga haddii lay weydiiyo ninkaas maxaa lagu diiday ama aa ku diiday ama Soomaalida waxay ku diiday, analysiskii aan arkay waxaa waye nambarka koowaad hore waa nidaamka siyaasaddiisa. Nidaamka siyaasaddiisa waxaa ka muuqatay nidaam oo qori bunduuq oo yani xoog lagu marinayo, violence ah oo laga dhadhaminayo kale talisnimo inay ku socoto. Siyaasaddaas ma la ogoleen. Dastuurka uu iska dhigi meel iyadana ma qurux badneen. Waa qodobka kale ay ka mid tahay oo meesha ka socda iyo laba qodob oo kale waa, laakiin hataa waxay u baahan tahay xoogaa in lasi dhiraa dhiri u baahan tahay. Laakiin dastuur qofkii meel iska dhigaa dowlad ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waxaa waa waxaan wax lagu heshiiye waayo. Qofku wuxuu filanayaa qofka Soomaaliya kasta si kasta ha u gardarayso, laakiin wareer waa qodobkaasaa ku diidan aad u gaftay haddaad tiraahdo isreeba.
Dowlad goboleedyada hadda dastuurka diidan yaa ugu la dhihi karaa?
Aan tixgelin, aan ku dhaqmo kooda, xataa aan ku dhaqmo.
Yaa ka mid a kuwaas?
Dee Koonfur Galbeeda ka mid ah walaalayaal. Koonfur Galbeed dastuur ku dhaqanto, keedana kuma dhaqanto, kantana ma yeesho. Marmarna waxaa waaye ciid bay indhaha kaaga shugaysaa. Hadda maalinood wuxuu leeyahay hal sanaa lii ansixiyey. Yaa ansixinaya? Baarlamaan. Baarlamaanka muxuu ku yani guntankii ma fadhiya meesha. Baarlamaan kasta guntan uu leeyahay. Balse baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, waa markuu furmaayo waa 131 ay fadhida. Haddii kale ma furmaayo. Hadduu laba qof dhameeya waa la xiraa baarlamaan, waxaa leeyahay ma dhama. Hadda maalin sanad baa la ansixiyey, waa wasiiradiisa fadhiya kale, xildhibaanadii waa ka cagay, waa diideen, gacantay taageen, ma dhama. Meesha wuxuu ku furmaya farsambiyo guntanka baarlamaanka Baydhabo wuxuu ku furmaya 48, 43 inay fadhiso, dhowr iyo labaatana fadhida meesha oo wasiire ah oo gacanta taagan. Waa soo tirin kow, laba, saddex, sawiradoodan haynaa oo gacanta taagan. Waa la ansixiyey ku leeyahay. Waa indha baxad isaga shusama mu'min dadka male hebel ma imaan kara, hebel ma imaan kara meesha. Waxaa waaye xaqii dastuuriga ah oo dhaqdhaqaaqa oo ku lahaa. Aniga boosaasaan aadi karaa oo ii banaynaya, sharciga ii banaynaya.
Awoodda oo guddoomiyaha baarlamaanka markaad soo koobta maxay tahay?
Awoodda baarlamaan waxaa waaye waa qoortaan waay. Qoortaan waay, mucaarad iyo muxaafid dhex fadhiya. Masaajid waay. Marka mucaaradka muxaafidka inuu miisaankiisa isku hayo ayaa laga rabaa. Haddii kale waxaa waaye dowladnimadu argagaxay. Waa inuu martaa isu dheelitiraa, dheelitirkaas uu ku wadaa. Shaqadiisa ugu weyn waa midaas, inuu soo dhoweyn karo, dhegeysigiisa uu badan yahay.